Waxaa loo bishaaraynayaa qofka cibaadada ku dadaalaya xilliyada ay adag tahay ama ay culus tahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi ulum binnuuri taami yowma alqiyaama. Dadka gudcurka lugaynaya ee salaada subax ama cishaha u socda, cibaado u guuraynaya ama u safraya, dadka noocaasa iftiin dhammaystiran maalinta qiyaame ha loogu bishaareeyo. Waxaa loo bishaaraynayaa dadka waxa weeye mutamayisiinta ah, hal abuurka ah, dadaalaya ee waxa weeye khayrka ka shaqaynaya, si gaara baa loogu bishaaraynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu tujiyaa habeen habeen kami habeenada ka mid a. Dabeedna waxa uu ku yidhi isagoo la hadlaya oo u bishaaraynaya: ogaada, maanta waxaa la furay albaab, albaabada samada ka mida baa la furay. Ilaahay wuxuu idinku faanayaa addoommadiis. Wuxuu leeyahay: addoommadayda eega, waxay dhammeeyeen cibaado, hadda maqhrib baynu ka baxnay, waxayna sugayaan cibaado kaley sugayaan oo ceshihii bay sugayaan. Waa bishaaro qof kastoo wanaag samaynaya oo wanaaggaa markuu ka dhammaado wanaag labaad sugaya ayaa waxa weeye loogu bishaaraynaya. Waxaa loo bishaaraynayaa qof kastoo nicmo ay u soo cusboonaato, wiil iyo gabdhaa u dhasha, ubad baa Ilaahay siiyey, risiqii baa Ilaahay u waasiciyey, gurigii qabyada ka ahaa baa u dhammaystirmay. Qofkay nicmo u soo cusboonaatana waa loo bishaaraynaya. Wabasharuuhu bigulaamin xaliim yubashiruka biyaxya. Waxa weeye ambiyadii baa loogu bishaaraynaya ubad Ilaahay inuu siiyey. Walaalkaa hadduu Alla u nicmeeya inaad u bishaarayso waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa ka mid a dadka madcuwiintee loo yeedhaya in loo bishaareeyo ninka daaciga ah, sidaynu ka soo arkayna axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay aada u adeegsadaan bishaarada. Waxa weeye haddii aad toobad keento Ilaahay waa kaa aqbalaya, haddii aad Alla u soo noqoto Ilaahay waa ku soo dhoweynaya. Ilaahay naxariistiisa waxay ka horaysaa cadhadiis. Dadka niyadda in loo dhiso, loo bishaareeyo, albaabada wanaagsan ee naxariista loo furo, aan laga caydhin, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Waa tii aynu soo marnay ninkii waxa weeye ninka ku adkeeyey yidhi lagu dambi dhaafi maayo, inkii dembiga samaynayeyna loo dambi dhaafay, kii kalena waxa weeye naar uu ku mutaystay. Waayo waxa weeye naxariista Alle cidina dadka uguma quusgoynayso. Bishaarada dadka loo bishaaraynaya waa muhim. Ninka daaciga ah waa inuu dadka u bishaareeyaa. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan waa inuu kula hadlaa oo dadka aanu ku adkayn, goodigana aanu ku badin, cadhada Alle iyo hanjabaaddana waxa weeye xilliyada loo baahan yahay uu isticmaalo, laakiin dadka loo badiyo baabka wanaagsan loo badiyo. Ninku xaaskiis inuu bishaarada u badiyo, macallinku ardaydiisa u badiyo, ninka daaciga ahi bulshadiisa u badiyo, ninka maamulka iyo mas-uuliyad haya cidda uu mas-uulka ka yahay uu u badiyo bishaarada iyo hadalka wanaagsan iyo filashada wanaagsan inuu u badiyo, waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Cagsigana la yska ilaaliyo. Waxaa loo bishaaraynayaa dadka mustadcafiinta ee taagta daran ayaa loo bishaaraynayaa. Sida waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu ay ahayd, saxaabadu iyagoo gaajoonaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay, oo dhagaxaan caloosha ay ku xidheen gaajo awgeed, 10,000 oo ciidanina ay isweer ka hayso oo aanay awoodin inay u bambaxaan ciidankaa gaalada ay xoogga uu leeyahay, oo ay dhufays ka qodanayaan, gaajatii ugu dambaysayna ay hayso, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagax baa ku soo baxaya. Dabadeedna nebigu wuxuu odhanaya: ii dhiiba mandaraqa, ha la ii dhiibo. Nebigu waa ku dhufanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhufto ayuu nebigu wuxuu odhanayay: waxaa ii iftiimay oo la i tusay Qaysar waxa weeye kaydadkiisii oo aad furan doontaan. Oo ninka Qaysar la yidhaahdo xilligaa dee Maraykanku ka dhigna awooddiis Waxa weeye khasnadahoodii baa Madiine la keeni doonaa oo jidka Alla loo bixin doonaa. Mar labaad buu ku dhuftay. Nebigu wuxuu uhi: waxaa ii iftiimaya oo la itusay Kisra kaydadkiisii baa la itusay oo halka laydinku keeni doonaa. Xaalad adag oo dadku ay ku sugan yihiin in dadka loo bishaareeyo, niyadda loo dhiso, waa mid loo baahan yahay. Nebigu wuxuu ihi qofku hadduu yidhaahdo dadkii waa halaagsameen, dadkii waa baaba'een, dadkii waa socdeen, isagaa kow ka ah. Idaa qaala arajulu halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Waxa weeye ninku hadduu yidhaahdo dadku waa halaagsameen, isagaa kow ka ah. Waa inaan hadallada noocaasa la badin, oo haddii xitaa la sheegayo xaaladdu halkay marayso in lagu ladho khayrna inuu jiro oo dadka aan loo quusgoyn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa markaynu eegno wuxuu aada uga digay waxa weeye dadka in la didiyo ama in la caydhiyo. Waataynu xadiidkii soo maraynay, waxaa idinka mida dad waxa weeye dadka caydhinaya ayaa idinka mida. Waataynu soo maraynay nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa inay ka mid tahay inuu dadka u dabciyo, oo Ilaahay uu ku sheegay haddii dadka aad ku adkayn lahayd dadku waa kaa kala tegi lahaayeen. Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Dadka in la didiyo qaabkeedu waa qaabkii, qaabo badan bay leedahay. Waxaa ka mida dadka cusaadda ah ama dembiilayaasha ah in la lacnado, in la dagaalo, in la habaaro, in la aflagaadeeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Waa midaan habboonayn. Nebiga waxaa loo keenay nin waxa weeye khamriga aada u cabba oo khamriga badsadaa loo keenay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: lacanahu Allah, maa akara maa yu'taa bihi. Ilaahay ha lacnado, badanaa inta nebiga loo keenaya isagoo khamri cabbay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum, waar walaalkiin shaydaanka ha ugu kaalmaynina, hadalka noocaasa ha ku odhanina. Cumar bnu Lkhadaab baa la keenay ninkii Cabdullaahi la odhanayay oo isaguna khamriga aada u cabbayey. Dabadeedna waxa uu yihi: Ilaahay naxariistiisa ha ka fogey, badanaa inta nebiga loo keenaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yihi: ha odhannina sidaa, ha odhannina, waayo khamrigaba ha cabbo, waxaan ku ogahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Dembigiisu ha bato, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay baan ogahay, ee waxa weeye ha ku fogaanina. Dad badan oo laga yaabo inaad ku fogaanayso, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye xagga qalbiga uu kaaga fiican yahay ayaa laga yaabaa. Marka qofku hadduu dembi samaynayo in waxa weeye dhinaca wanaagsanna laga eego oo loo naxariisto waa loo baahan yahay. Waxaa dee kaba sii daranba haddii lagu mashquulo dadkii wanaagsanaa oo waxa weeye dadka ducaadda iyo khayrka wada waxa weeye dhaliilahooda laga shaqaynayo, ama mid daaci waxa weeye daaci sheeganaya waxa weeye ha ku mashquulo, ama mid waxa weeye dacwadda iyo khayrka la wado intay cidhiidhi ku keentay ama mashaariicdiis iyo wixii uu ka shaqaysanayay xaaraanta ahaa uu waxa weeye cidhiidhi inta uu dareemay uu la colloobay oo dadkii khayrka waday uu aflagaadaynayo oo waxa weeye uu maagayo, waxa weeye ta noocaasi waa mid iyo aad iyo aad cawaaqib xuma u keenaysa. Hadduu qofku doonayo dadka khayrka wada inuu ka firdhiyo oo uu ka caydhiyo si aan looga faa'iidaysan, ta noocaasi waa aafad aad iyo aad u weyn. Dadka qaar waa sida duqsigoo kale. Qofkii waxaa laga yaabaa hadhya habeen inuu khayr ka shaqaynayo. Duqsigu waxa weeye jidhkaaga haddii meel ay malaxi ka da'ayso, inta kale wanaagsanee nadiifta isku taagi maayo, wuxuu isku taagayaa meesha malaxda leh ee boogta abuu isku taagayaa. Dad baa noocaasa. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofku haddii khayrkiisu bato, khayrkiisa waxaa loo daayaa xumaantiis. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar qaab iyo aadaab buu leeyahay. Qofka khaladkiisa in la sheegaa usluub buu leeyahay, laakiin ta aan ka digayaa waa inuu qofku caado ka dhigto qofkii wanaag sheegayey Inuu waxa weeye mar walba dhinaca xun ka istaago oo dadka khayrka laga hor istaago. Nin shiikha baa imanaya, meel buu doonayaa dadka khayr inuu u sheego. Wuxuu ka hadlayaa waa salaada tukada, waar zinada iska ilaaliya, wax ummadduba ay isku waafaqsan tahay buu ka hadlayaa. Mid baa dibadda u taaganoo wuxuu leeyahay, ninkani waa kooxdii heblo la odhanayay, waa koox khatara weeye, ha la iska ilaaliyo, waxba yaan laga qaadan. Mikrofon buu la daba taagany. Waa tanfiirka iyo didinta dadka khayrka laga didinayo. Maanta xaaladaynu marayno waxay keensanaysaa qof kastoo wanaag wada in wanaaggiisa lagu soo dhoweeyo, markuu xagga khaladka u dhaqaaqana in laga digo. Duruuftaynu ku jirno ayaa keensanaysa. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo waxa weeye cilmi badan aan lahayn, oo dad waxa weeye diinta iyo cilmiga iyo khayrka 70 sano iyo 80 sano ku gaadhay waxa weeye la daba taagan, ama ardayduu u dhigayo ayuu mar walba halhays ku soo qaadanaya. Uu leeyahay dadka aan waxba laga dhegaysanayn hebel baa ka mida, aan waxba laga qaadanayn, khayr aan laga qaadanayn. Waxaa laga yaabaa dad kale oo shar wadayaalana oo laga yaabo dhinacyada inay ka taagan yihiinna inuu ka gaabsanayo. Ilaahay wuxuu tusay khaladka ninkaa khayrka badan ee wanaagga badan, hadduu khalad leeyahay cidina kama madhna, intiisa yarunbaa la tusay. Shar badan oo soconayana waxaa laga yaabaa inuu indhaha ka laabanayo. Waxaa la mida iyaduna ninka macallinka ee qur-aanka dhigaya ama macallimiinta kala duwan. Ardaygu markuu isbuuc dhan wax ka baxayo ee casharka soo qaybayo ayaa maalin hadduu garan waayo baa laga yaabaa inuu si xun u ciqaabo oo waxa weeye dhibaateeyo oo waxa weeye aanu eegin dadaalkii badnaa ee ardaygu uu dadaalayay, iyadoo ay suuragal tahay saaqidaadda ama casharka aanu ardaygu soo qaybin asbaabi inay ku keentay oo macallinku aanu ogeyn. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida hooyaa ii timi, waxay tidhi shirkaddii laydhka ayaa ciyaalkii ka goostay waxa weeye laydhkii, waxay wax ku qaybaanna ma haystaan. Ma ogid ardaygana aad ku ciqaabayso waxa weeye casharkii muu soo qaybin, xalay guriga in laydhkii laga goostay waxa weeye ma ogid, xaalad nafsiya inay ku timi waxa weeye ma ogid. In waxa weeye ardayda qur-aanka la jeclaysiiyo, macallinku ardayda cilmiga inuu jeclaysiiyo, waxbarashada inuu jeclaysiiyo, ma aha inuu ka didiyo. Dad badan oo saaqidaya marka la dabagalo waxaa la ogaanayaa waxa weeye macallinkii wax u dhigaya qur-aanka u bilaabay inuu diinka waxa weeye necbaysiiyey, sida uu u dhangadaynayo iyo sida uu ugu dilayo waalidkaa la mida. Khayrka markaad ku dilaysa ubadkaaga waxa weeye aada u digtoonow. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye wanaag kuu muujisanayo, waxa weeye xumaanna waxa weeye uu qarsanayo, inta aad la joogtana wanaag uu ku tusayo, markaad ka maqan tahayna wuxuu doona uu samaynayo, oo aad soo saarta qof munaafiqa waxa uu qarsanayo waxa uu muujisanaya ay kala duwan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa dawo ka ah mar walba inaad xoojiso xagga wanaagsan, wixii wanaagsan inaad qaab wanaagsan waxa weeye aad ugu abuurto. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa duruuftan aynu ku jirno waa duruuf keensanaysa maanta in la isu naxariisto, ilqabow in la isu eego, kii wanaagsana kii hooseeyey il naxariiseed inuu ku eego, oo waxa weeye talo iyo tusaale la isa siiyo, la isu dulqaato, waxa weeye xagga wanaagga la iska eego, cuqdada iyo nacaybka iyo waxa weeye shay walba in lagu macneeyo xagga xun, ta noocaasa laga fogaado. Mujtamac isu naxariisanaya, isu dulqaadanaya, hadal wanaagsan ku wada hadlaya, isu bushaaraynaya, iyidi diilo iyo waxa weeye fa'li wanaagsan iyo bishaaro wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo niyad la isu dhisayo, mujtamac ku taagan. Mujtamaca noocaasa unbaa meel gaadhaya. Ta noocaasa insha Allahu tacaala inay astaan iyo caado inoo noqoto, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala u abuurayna inuu waxa weeye sii laban laabo, kii waxa weeye Alla uu u sameeyey xagga xunna Naftiisa inuu layliyo, waayo sharcigu markuu inoogu yeedhayo waxa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan waa waxaynu awoodayna weeye. Odhan mayno Ilaahay baa igu dabeeceeyey oo sidaa iga dhigay. Ee waxaa lagaa doonayaa naftaada inaad ku laylido oo aad ku tababartaa lagaa doonayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka bishaareeya ee hadalka wanaagsan ku hadla ee dadka khayrka ugu yeedha ee aan didin, Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.